Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray hirgelinta adeega isku xirka shirkadaha isgaarsiinta dalka oo suuragelinaysa in ay iswici karaan shabakadaha taleefanada kala duwan ee ka jira gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay isku xirka shirkadaha isgaarsiinta dalka in laga faa'iidayo tartan ganacsi oo xalaala, tallaabadan in ay tahay xaquuq muwaadin iyo fursad cusub oo u abuurmaysa suuqa isgaarsiinta dalka.
Runtii in uu telefoon isagoo haysta in uu qofku rabo la hadli karo waa loo fududeeyey, adeegii baa loo qurxiyey, waana loo dhib yareeyey. Waa sida bangiyada oo kale oo waktigii iyo riskigii laga yareeyey. Haddii uu kan lacag ka qaadi lahaa oo kaa kale usii qaadi lahaa, waxa weeye inuu u sahlan tahay inuu account to account asagoo bangiga kale bangiga kale inuu ku wareejisto isagoo gurigiisa joogo. Marka iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha loo fududeynayo. Mar kastaba waxaad muuqataa in ganacsatadeennu ay fududeynayaan qofka Soomaaliga in loo fududeynayo adeeg loo sameynayo. Marka saa darteed waa xuquuq qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa oo aada fuliseen, waadna ku mahadsantihiin. Sida la sheegay dee waxaa ka imanaya hadda tartan xalaala oo wanaagsan oo lagu tartami karo oo caafimaad qaba ayaa muuqanaya markii la isu furo kambaniyaasha ay isu furaan.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay bixiyaan canshuurta. Waxa uuna tilmaamay in dal uusan horumar samayn karin haddii aanan muwaadiniintiisu si saxa aysan u bixin canshuuraha lagu horumarinayo dalka.
Waxaynu kulligan ku dadaalaynaa bixinta canshuurta, inaan canshuur bixino. Naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Dowladnimo ma gaadhayno, adeeg saxa ma helayno, dadkeena ma helayaan, dalkeenna ma horumarin karno haddii aynan canshuurta bixin, aynan canshuurta qaadan. Marka waxaynu u baahan nahay inaan canshuurta aan ku dadaallo inaynu bixino level kasta oo aan joogno, ama company ha ahaado ama qofka ha ahaado, ciduu raba ha ahaado, laakiin cid kastoo ay canshuuri ku waajibtay waxaa laga rabaa in uu contributionkaas waajibka ku ah in uu qofku fuliyo ayaa laga rabaa.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in sugidda amniga dalka ay lafdhabar u tahay isgaarsiintu, sidaasi darteedna ay laga maarmaan tahay in shirkadaha isgaarsiintu ay qaataan doorkooda muhiimka ah ee lagu xaqiijinayo amniga dalka.
Waxa ugu weyn ee lagu sugo waxa weeye waa isgaarsiinta. Marka qofka adeegaaga aada siinayso hubi, iska hubi hawiyadiisa, iska hubi qofka. Dee qofka waa in la identify garayn karo waa kuma qofkii. Taasi waxay sugaysaa qiimo weyn, qeyb weyn ka qaadanaysaa amniga. Sida la sheegayna way ka qaadatay amniga. Annagu waa la dadaalayaa, laakiin waxaan u baahan nahay in ay ku baraarugsanaadaan kambaniyadeena isgaarsiintu waddanka amnigiisa waxay ka yihiin qeyb weyn ay ka yihiin. Marka inaynu kulligeen ku dadaallo sidaynu amniga u sugan lahayn ayaa loo baahan yahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa ugu mahad celiyey shirkadaha iyo hay-adda isgaarsiinta qaranka dalka dadaalkii ay ku bixiyeen hirgelinta adeegani. Bilamir Beere, Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.